Iyadoo dhammaan dunida Islaamka maanta si diiran looga ciidayo ayaa gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxay ka mid tahay goobaha sida weyn looga xuso xuska munaasabada Ciidul Adxaa. Saaka mina subaxda ayay bulshada reer Awdal u dareereen oogidda salaada Ciidul Adxa, taasi oo lagu cibaadaysanayo masaajida kala duwan ee ku yaal gudaha magaalada Boorama iyo sidoo kale barxadaha waaweyn ee kubadda cagta lagu ciyaaray magaaladani Boorama, iyadoo dhammaanba goobahaasi lagu cibaadaysanayo aad ka maqlaysay takbiirta.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Madaxdeena waa salaamayna, salaam u diraynaa haddii kuwa Soomaaliyeed yihiin oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeyo madaxda kale ee Soomaaliyeed, hadduu Xamar yaha joogo, hadduu joogo Jamhuuriyadda Jabuuti joogo iyo shacbigooda, si gaara ayaan waynu u salaamaynaa. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacbigooda iyo madaxaba si gaara ayaynu u salaamaynaa. Kadaalik waxaan salaamaynaa caalamka Carbeed oo dhan baan salaamaynaa iyo madaxdooda.
Farxad weyn bay noo tahay run ahaantii. Xaafaddanna waxaan rabnaa inay isku tashato sida ay xaafadaha kale iskugu tashadeen, oo bil xaafadooda siday horumarteeda uga shaqayn lahaayeen ay ku tashadaan, oy guddi horumarineed xaafaddaas samaysato ayaan rabnaa. Aniguna xaafaddaasaan ka mid ahay, farxad bayna ii tahay inay maanta xaafaddaasi meel gooniya ku tukato, aad bayna farxad gelinaysaa.
Gaar ahaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan halkan salaan uga gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Mr. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo saddexda gole iyo golaha saddexda xisbi dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa maalin taariikh ah oo laba ciidood ay isugu yimaadeen. Waxa weeyaan waa farxad laba farxadood noqotay. Waxaan maanta halkan salaan uga diraynaa ummadda Somaliland oo dhan.
Yaan salaan iniga sidaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaan guud ahaan salaamayaa ummadda islaamka caalamka meel kastay joogaan. Waxaan gaar u salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Awdal.
Kadib markii salaadu ay soo idlaatay, bulshada reer Awdal ayaa waxay hambalyooyin iyo salaamooyin kala duwan isku dhaafsanayeen eheladooda, qaraabadooda, islamarkaana ku kala sugan daafaha dunida, kuwaasi oo ugu hambaliyeeyey xuska munaasabada Ciidul Adxaa.
Maanta oo ay tahay ciidda looxdaxa oo maalmihii khayrka la'aan ku jirno, waxaan dhammaanba hambalyo u dirayaa ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waxaa kaloona aad iyo aad halkan uga salaamayaa dhammaanba dadweynaha ku dhaqan degmada Boorama iyo gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaana ka amba salaama taaniyada ka dirayaa aabbahay Cabdinaasir Xaaji Axmed Miisaan iyo awowgay Xaaji Axmed Miisaan iyo hooyaday Sahre Cabdilaahi Jukaale iyo walaalahay iyo walaashay. Waxaan kaloon salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Iyo shabakadda Heemaal oon u mahad celin.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidal Adxa ayaan leenahay muslimiinta meel kastay joogaan. Dhammaan dadweynaha reer Boorama halkan ka salaamaya, oo u horreeyo aabbahay Xaaji Axmed Miisaan Aare. Waxaan salaamayaa oo kale walaalahay dhammaan.
Maanta waa maalin ciidoo weyn, Ciid al Adxa almubaarak. Ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan rajaynayaa caafimaad qab iyo cimri dharar Ilaahay inuu ku gaadhsiiyo sanadka sanadkiisa.